Wasalam. Okay. Cabdicasiis Jaamac ninka la yidhahdo qabso. Cabdicasiis Jaamac. Cabdicasiis. Cabdicasiis soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, xagee soo jeedaa?
Bilaad waxaa kasoo jeedaa SSC baa kasoo jeedaa.
Sii daa, waad maqlaysa dooda Xamsaanu ka hadlaynay. Waxba nimankan kada aan ka wada doodayna ee fikirka isku haynay ha ka hadline. Waxaad ka hadashaa Xamse. Xamse ka hadal. Say kula muuqataa? Anigu waan ka hadlay, waan qiimeeyey. Nin la soo tuuray inuu yahay baan u arkay. Ku sii daa.
Niyahow, midda jirta waxa weeye Xamse horta dee wuxuu yimi horta deegaankiisii buu yimi, ma garat?
Si fiican.
Wuxuu xaq u lahaana waa yimi oo dee deegaankiisi weeyo. Dee maanta waxa weeye intii waajib uu ahaa iyo xaq u lahaa unbaa lagu soo dhaweeyey, ma garat?
Si fiican.
Maantana sumcaddiisa waxay tahay mid kor u qaadaysaa in maaragtay sumcaddiisa iyo maaragtay inuu ra-iisul wasaare yahay iyo inuu dad matalo bay muujinaysaa.
Si fiican.
Hadday taa muujinayso, waxaa loo baahnaa inuu maaragtay maadaama dhaliilo badan iyo caqabado badan iyo waxaan ku yidhi loo jeedinayay markii hore, inuu wax badan dadka tuso oo maaragtay uu dadka wax badan u caddeeyo, ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Laakiin hadda sida wax muuqato maaragtay haddeerta xaaladda jirta waxa weeye in uu maaragtay yahay wixii lagu sheegi jiray inuu u badan yahay inuu haddeerto uu maaragtay uu noqday, ma garat?
Si fiican.
Laakiin maanta waxa looga baahan inuu qaato dhibco siyaasadeed oo muujinaya inuu yahay nin wax matalaya, inuu dad matalayo oo maaragtay
Waan gartay. Kula muuqataa nin qaadanaya inuu yahay? Seed u aragtaa?
Inuu maxay qaadanayo?
Inuu qaadanayo dhibco siyaasadeed oo waajibka saaran uu gudanayo, ma kula muuqataa?
Dee horta taasu isagay caqabad ku tahay. Waxay caqabad ku noqonaysaa waxa weeye sumcadiisa iyo jiritaankiisa maanta inuu kor u qaadana isaga ku xidhan tahay, inuu hoos u dhigana isaga ku xidhan tahay. Sababtoo ah waxayna taas xaqiijinaysaa waxa weeye deegaanka SSC go'aanku ka qaato waxay u tahay isaga dhibco, dhibcahaasna de waa dhibco isaga maaragtay sumcadiisa iyo reernimadiisa iyo ra-iisul wasaarenimadiisa meel uun waxa weeye wax u taraysa weeye, ma garat?
Si fiican.
SSC waajibaadka lahayd way gudatay, soo dhoweyn qurux badan bay u samaysay, meel kasta miidiyaha caalamka meel walba waxaan ku kor baa loo qaaday, ma garat?
Si fiican.
Waajibaadkii isaga saarnaa isagaa maanta laga rabaa. Isagaa waxa weeye SSC waajibaadkeedu way gudatay, laakiin waajibaadkii isagaa laga rabaa. Waajibaadkiisana
Isaga xaar dhex fadhiya haddii uu maanta hawshaa qabsan waayo, isagaa xaar dhex fadhiya.
Adiga micnaha waxba ku dhaliili mayno, laakiin waxaan rabnaa waajibaad baan ka rabnaa. Waajibaadkaas waxa weeye dadka SSC waajibaadkoodu way guteen, laakiin isaga waajibaadkiisii ama wuxuu noqonaya nin ku guuleysta ama nin aan ku guuleysan buu noqonaya. Waa intaa weeye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo niyadda u sheegtaan, haddii uu guto iyo hadduuna gudaninba, haddii uuna gudanina dhibco siyaasadeed bay idiin tahay. Madaxdii Soomaaliya timid oo dispute area iyo labadii cadowood u dhexaysan baa meesha ka baxaya. Haddii uu gutana waa idiin fiican tahay, laakiin waxaad ogaataa Geeska Afrika qori baa ka taliya, qori iyo xinjir baad ku keenteen. Sharci waxaa idiina waxaad keensateen, nin aad baryaysaana ma jiro.
Maaha arrinkan haddeerto qoraalada hadda la qorayo laleeyahay maxaabiista iyo la sii iyo waxan iyo waxa iyo nabad baa laga wada hadlaya. Nabadda SSC laba arrin bay ku qaadanaysaa.
Si fiican.
SSC labada arrin ay ku qaadanayso, 300 iyo 500 ee meesha maxaabiista ay xidhan, laba siyaabood keliya ku wareejinaysaa. Labada siyaabood keliya ku wareejinaysaa waxay tahay ay waxa weeye caawa waxa laga yaabaa inay ismadu kala hadleen hadda inuu qoraaladii inuu ismada kala hadlay in maaragtay goboladaas waxa weeye uu nabad ka dhig, micnaha ay nabad uu yimi baa lasoo qoraya soo baxa. Laakiin ismadu kolley sida ila tahay waxa weeye laba arrin baa maxaabiista lagu sii deynayaaba. Labada maxaabiista lagu sii deynayana waxay tahay waxa weeye SSC oo maamul loo aqoonsado iyo Somaliland oo beesha caalamka iyo cid walba iyo Soomaali weyn oo inay saxeexaan inay maaragtay deegaamada damaca kaga jira ay bannaanka ka istaagayaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Intaas maxaabiistaasu inay nabadgelayaan baan ugu aaminsanahay, laakiin intaan la helayn dee bartaasay barta ay taagan tahay meel aan ka dhaqaaqi mayso, weligeedna way taagnaanaysaa.
Waa sidaa weeyaan, aad baan kuu salaamaya.
Weligeedna way taagnaanaysaa.
Ayena aye. Okay, yaan soo qabtaa? Khaalid Yuusuf ninka la yidhahdo qabso. Khaalid Yuusuf oo qabso. Axmed Gohaada waa ku soo qabanaya isug.
Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
War waa qalaskii weynaa.
See tahay naadan?
Ilaa nabada ii waran.
Ilaa xamdiga sii daa. Sheekada waad la socotay, soo maaha?
Waan la socday. Hadalkii adaa yidhi, anu ka daba odhan maayo. Nin deegaanka ka soo jeedaanahay. Waxaan keliya kuu soo qabsaday luuqaaga iga aqbal haddii aladma inaan kusoo wacan doonaya, haddii aladma intaasaan kuusoo qabsaday.
Haddii aad laydma magacaad ku socoto muxuu yahay?
Khaalid.
Igu celi.
Khaalid Yuusuf.
Khaalid Yuusuf waa may codsatay ayagoo ku aqbalayaan. Aad baa umahadsantay.
Thank you.
Okay. Guhaad baan soo qabanayaa, Yusuf Cabdi Guhaad baan soo qabanayaa, Yusuf Axmed Guhaad. Axmed Guhaad oo qabso. Axmed Guhaad, Axmed Guhaad oo qabso. Axmed Guhaad, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay adeer?
Waan fiican adeer, ayaan la waran.
Ilaa xageed ka soo jeedaa?
Ogaadeen bane awlaad.
Ku sii daa, ku sii daa cawliyahan.
Haa, nin yahow, waan dhegaysanahay barnaamijkaadana, aad baan ula socdaa inta badan. Waan xiiseeyaa arrintan ra'iisul wasaaraha.
Si fiican.
Aniga horta dadka asaga taageersan ma ahayn oo dalka Jubbaland baan nahay oo ma garanaysa Axmed Madoobe.
Si fiican.
Siyaasad ahaan baan ka hadlaya.
Si fiican.
Laakiin hadda arrintan waan ku taageersanahay SSC. Sidan hadda inaga fikraddan aad hadda qabtiin waa ilaa inuu maamul goboleed u aqoonsadaa. Waan inaga yar, waayo waxaan ogsoonahay maamul goboleednimo buuxo haddii la dhaho lagu dhawaaqo, waxay u baahan tahay golaha wasiirada iyo waxaan ku di inay mariyaan oo hawshanayto uu dib ula noqdo arrinta uu saa u dhiraan
Waa run, waa run, waan ogahay, waa Xasan baa saxiixa haya.
Haa, soo saa ma ogid?
Si fiican.
Laakiin asaga tegitaankiisa uu maanta meesha tegay ayaa wax weyn u SSC Khaatumo. One, wax badan waxaa la lahaa ma imaan karo oo ma tegi karo, tii ayadaheed way boontewday. Arrinta midnimada oo arrinta midnimadana middanayta u fiican, waayo kuwii darhad asaga la dagaalaya ee waqooyiga ka soo jeeday ee beesha Isaaq
Si fiican. Si fiican.
ahaayeen ha tegin. Marka hore waxay baarlamaanka ku joogeen oo Xamar ay ku joogeen inay midnimo raadinayaan. Maantana waxaa caddaatay tii ayadeed baa been noqoto oo meesha ka baxday, waayo hal ayaga ma raacin, ma tegin Laascaanood.
Si fiican.
Taas iyadana way soo baxday oo imaashadanayta wax badan bay uga bedelaysaa haddii hataa intii laga gaarayo maamul goboleed uu u helo meeqan sida Banaadir oo kale. Arrinta hataa waa arrin aad u fiican.
Laakiin isagu dan buu wataa dee. Isagu wuxuu rabaa Daarood oon waxba laga haynin oo labadii maamul ee kale lala yahay inuu isagu ku dhibca badsaduu rabaa. Laakiin haddii uuna maamul aqoonsanin, jaaris bay haystaane, waa inay ku adkeeyaan. Ma ogolaanayaan, waa inayna ogolaanin. Maamul wax ka yar ma ogolaanayaan SSC inuu marsado iyo inuu temporary laga 2 sano oo kumeel gaadhi iyo sheekooyin iyo waxbuu la imanaya. Taa lama yeelayo. Haddii Daarood oo dhan uu isaga ka hayo oo kaarka inuu marsado uu rabo, waa inuu maamul buuxa u aqoonsado adeer. Haddii uu reebel yahay oo reebel loo riixayana, iyaguna waa reebel, ma garatay?
Waan gartay.
Waa inta, aad baan kuu salaamayaan adeer. Ayo, waa mahadsanta.
Sidoo kale.
Okay, waxaan soo qabanayaa Chief Caaqil, Chief Caaqil Yaasiin. Iisug, iisug, ninkanaan soo qabanayaa, iisug. Ninkana in badan codsaday. Chief Caaqil Yaasiin oo qabso. Chief Caaqil, Chief Caaqil Yaasiin, iqabso, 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 isoo qaba, isoo qaba. Baad in badan tiri. Qabso baasha, waqti baan ku xisaabtamahayaa. Okay, Chief Caaqil waa qabsan waaye. Cabdiraaga Cali, kamarada kuma fura adiga. Chief Caaqil oo soo qaban baad leedahay, baashin oo ku agtaale ma qabsatid? Waan kuu soo celiyey niyo. Chief Caaqil, Chief Caaqil, qabso. Mise sida loo qabto ma taqaanid? Okay, Jinni Boqor oo qabso. Jinni Boqor, Jinni Boqor oo qabso. Jinni Boqor, Jinni Boqor oo qabso.
Jinni Boqor, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War anigu dee sharcigayga mataqaanid, nin hadduu yahay inuu isqariyo ma ogoliyo, inaad meelaha naga caydaad rabtaa.
Meel madow waan ku jiraa anugu, nin cay ku caayi kara maahi ayaan ma garat.
Sii daaye.
Waxaan ka hadlayaa niyow safarka ra'iisul wasaaruhu ku yimid meesha la dhaho, ma garat?
Si fiican.
Niyow, maamulka Khaatumo waa maamul dhiig ku daatay, ma garat?
Si fiican. Horta xageed ka soo jeedaa?
Anigu SSC baan ka soo jeedaa, gobollada SSC.
Si fiican, sii daa marka.
Laakiin Warsangeliyaan ahay anugu.
Si fiican, sii daa inaadan.
Niyow, gobollada SSC inuu caasimadda Laascaanood yimaado ninka la dhaho Xamsi, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, horta waan ku taageerayaa, wuuna iman karaayo, waa meeshuu ka soo jeedo, xilka u hayo kuraasta, ma garata? Haddii 4.4 no.
Si fiican.
Midda labaad, Xamsi hadduu SSC sidaan anugu fikirkayga qabo wuxuu qabanayo, dee meesha muddo badan buu fadhiyey, halgankuna baankuuri waa socday intuu fadhiyey, ma garata?
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa haddeer inay tahay wixiisu qowda maqashay waxna ha u qaban, ma garata?
Maya, khayaan wataa dee, Daarood baa la waayey. Marka waxaa la rabaa credit cardka in la marsado qoladantada oo mashaariic iyo waxbaanu wadnaa iyo sheekadaa lala soo galo, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxba inooma hayo, waxba inooma hayo. Taana Khaatumayna yeeli lama aha.
May, ma yeeli mayso, laakiinse safarkan uu imaanaya iyada waxaa ugu jira baan ku yidhi historygay u gelaysaa.
Si fiican.
Oo wax iyadu warnaba.
Maya, waa u fiican tahay inuu yimaado, waa isaguna wuxuu islahaa ku sawir, innaguna sawirkaa waa u baahannahay.
Aad iyo aad.
Sii daa.
Marka niyow, ninka anuu fikirkayga aan qabo waxaa weeye ra'iisul wasaaruhu dhul kaloo Daarooda u bannaan uu tago buu garan waayey. Haddeer waxaana siyaasiyiintan ka dambeeya oo riixaya haddeer nimankan siyaasiyiinta ay ka soo jeeda baan kuri, hadday noqoto baan kuri Daarood ee isaga taageersan
Si fiican.
baa kalifay inay dhahaan war bal goboladan SSC ee dagaalku ka dhacay imow, ma garat?
Si fiican. Anigu waxaan ku leeyahay Damjadiid baa ka dambaysa oo kaarka marsanaysa. Xasanna wuu ka gabanhayey, isagaa raba Daarood baan wadaa waa kaa inuu yidhaahdo oo sawirkaa isku sawiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Marka waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, waa wax cad weeye. Haddana Xasan hadalkiisa caawa uu ka hadlay dee wax la filayey weeye. Xasan hadduu ogol yahay inuu goboladan SSC sii daayo, mar horuu sii dayn lahaa. Madaxweynihii dalka waa isaga, ma garat?
Si fiican.
Laakiin sida anigu waxaan qabaa maamul Daarood inuunan Xasan dhisayn. Ma run baa la rabaa in adeer mise been?
Xaqiiq, weligii buuna dhisaynin taariikhda inta lagu nin Hawiye ahaban dhisaynin ba cudur nin oo Daarooda yidhaahdo oo aanu malay inay godka la geli doonaan bahayo reerka.
Haa, caawa nimankii Hawiye baan ku yiri social media u jooga waxay lahaayeen ra'iisul wasaaruhu hadduu tegey bay lahaayeen meesha la dhaho Khaatumo waa inuu tagaa bay lahaayeen, meeshaan la dhaho Xawaadle Beledweyne, ma garata?
Waka ma dagaalami karaan, way isxoreyn waayeen. Deedna waxaa la yidhi niman qalaasyada dad wax dubanhaya. Weliba waxaa ku jirta qorshaha sida aan maqlay ciidanka in la qarameeyo oo ciidan Soomaaliyeed laga dhigo. Hawiyaa raba inuu difaaco Dhulbaanta iyo nin Daarooda.
Marka baan ku yiri dadka caqliga u saaxiibkaa way og yihiin meesha wax ay ku jiraan, ma garata?
Si fiican.
Xamsana dee anuu la yaabi mayo, hadda ka hor buu sheegay, wuxuu yidhi aniga kursigaanaan joogo Daarood iima dhiibana, waxaa ii dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, ma garat?
Wuuba Cadaystay baa Xamse isagu horu inoogu sheegaya oo inaan ku lugonaaba khalada.
Marka in ninkaa lagu logo'o baa horta qalada, waa sidaa u sheegtay ayaalow. Anu marka waxaan qabaa fikradeyda inay tahay war ninkaani Xamsa nin wax bedeli kara ma ahan. Waana dantaana u run sheegto. Ninku haddii marka dantu u run sheegto dee laguma noco, ma garat?
Dadnimadiisaa tiri haddana uma sheegin, awood buu leeyahay hadduu wax gabsan hayo. Rag baa caydhiyey oo Farmaajo intaad ogeyd waa doqonta sidii loo hayay ninkii la odhan jiray ninkii Habargidir, waa kii aad ogeyde haddana taashka loo saaree arooy soo baxay ka dhacday. Marka isagu ninku isagaa waxna iska dhigi kara, isna baabi'in kara, ma garatay?
Beentaa maaha, beentaa maaha, laakiinse ka waran baan kuri haddii baan kuri baan kuri markii horeba lagu soo xushay oo ay
Nin yaqaanuu ahaa.
Haa. Marka ninkaas ra'iisul wasaaraha Waa nin Daarooda, kursigana Daarood buu ku matalaa, meeshana waa iman karaa, buuqna kuma jiro oo waa deegaankiisii, waa iman karaa, waana joogi karaa intuu doono, laakiinse wuxuu u qabanayo oo cad.
Ninbaa wuxuu ii soo qorayaa Ogaadeenow, Xamse ma u geynaa Faysal Cabdi Bootaan? Ilmaada rayaalo u geey, u geeya, anaa idin idhi, anaa uxigay. Haye, sida.
Marka ninkaas ra-iisul wasaaraha arrinkiisu waa cad yahay oo qofkii dee caqli leh oo wax kala garanay, waxaa la yidhi waxa jooga nin gara waaye baa la yidhi, wax soo socdana ma gartay dhahaan Soomaalidu, ma garat?
Si fiican.
Ninkaasi muhiimadda uu meesha u yimid waa la og yahay, deegaan kale oo Daarood buu tegi waaye. Marka halkaani waa igu sawir waxay dhahaan bulshadu, ma garat?
Xasan baa yaa iyo Damjadiid shir lowyada laysu aastay, Xamse intag la yidhi oo uu diiday, uu yidhi haddaan tago maamul baan ku dhawaaqi, oo laysaystay 3 beri baan hayaa, ma garat?
Waa gartay.
Ka 3 beri laysaystay oo yidhi haddaan tago dadka intaan u tago kasoo laaban maayo, oo aakhir lagu qanciyo oo lasoo kaxeeyey inuu dhaho hooyadii baad u sheegaysaan bay ahayd, moogta.
Haa, may waa wax jira, waxaan u beensaday waa wax jira xaqiiqa. Marka bal waa arkaynaa wuxuu bedelo ilaa qofku waa
Insha Allah, inaad aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Ayayna.
Okay. Cabdullaahi Isaaq Dugow, Cabdullaahi Isaaq Dugow, qabso Cabdullaahi ow, Cabdullaahi Isaaq Dugow, Cabdullaahi Isaaq Dugow. Cabdullaahi Isaaq Dugow waa ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa xaggee?
Dowladyahan Soomaalida.
Ogaadan ya dhimaash dowlad degaan nagala hor imanine, waxaa qashinka ee Axmaaradu la baxday naga daaniyo.
Aniga waxaa waaye ogaadeen ma dhihi karna, anaga ogaadeen.
Haye, waaye, siida.
Dagoodi baan aniga.
Funaanad xidho, funaanad xidho, waa qolyihii Ogaadeenka ku caaron jira. Sidaa, sidaa, wallahi raggeedi wey, haye.
Waxaa oo dhan wax soo qabanaysa waa Daaro saan filaya.
Wallahi inaadan ma kala garanayo, waanu soo gacanta kaga dhacday ay soo qaban lahaa ma soo qabanaya, hal ninoo ka aqaanay ma jirne. Siidaa, Daarood bay noqdeen, Daaroodku dee dadka waa u badan yihiin Ilaahay.
Laakiin dhammaantood markaa soo qabatay Daarood bay wada noqdeen, dee laba meel bay kala raaceen, mogtahay?
Si fiican, siidaa marka adugu ka hor imo.
Dee dadka kor joogto annaga camal inaa la wareystay aad u habboon tahay baash.
Siidaa waa yahay, haddaad joogtaa haysa, haddaad haysatahay ku siidaa.
Haa, markii aan waxaan filaya aad baan ugu farxay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha inuu Qaatumo imaano, dee dhowrka beri oo ayaga halkaasayta ay soo dhaweynta ay filayaan, annagana waxaa waaye shaashadan ka daawanayna.
Si fiican.
Waana ku taageersaneen oo waxaan filayni way dhaceen. Marka sidaas daraaddeed waxaa waaye dibna waxaa kasoo baxay caawa sidaan filaya oo adiga hadda ugaaska aad waxaa usoo fadhiistay, waa naqaanaa waa hadaladii ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican.
Dee annagana hadalladaas waan ka hanaqnay, aad baan u hanaqnay, laakiin waa hadallo u yaala ra'iisul wasaaraha inuu noqdo codkii la dhahayay maxaas ahaaye
Codkii shacabka uu ku matalayay.
Uu ku matalayay meesha u joogo. Midda kale ee magac loola baxaa jira marxuumka la dhahay, sooma?
Haa.
Marxuumnimadiisaan ogaynayna in waxaa waye Qaatumo uu tig siinayo iyo inuu qalad saari doono, oo waxaa waye tii Xasan Axmed uu ku sheegay Turkiga uu ku sheegay maanta inay dhawooweysa iyo in kale asaga baan ka sugaynaa.
Adigu in maamulka la aqoonsada taageersan tahay soo maaha, adoo nin Dagoodi?
Anigana maamulka la aqoonsado baan taageersanahay, waana midaan sugaye.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waa arkay inaadeer, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaalida ee caafimaadka qaba, dadka intaa calanka wata ee u dagaalamaya ee hadday siyaasad yaqaanaan madaxweynaha Soomaaliya, dadka intaas nimankii buurta saaraa awooddoodii soo dhibeen labada gobol ku soo reebay ee Soomaalida ee saddexda gobol ee soo go'ay inay maamul ugu dhawaaqaan bay ahayd haddii ay siyaasadda wax ka fahmayeen. Aad baan kuu salaamayaa.
Aan ku salaamaya ugaas, insha Allah.
Okay, war nin baa soo qabada igu haya, bal iisug aan ninkaa iisug, war yaan soo qabta hadda, bal iisug. Gacma Dheere ninka la yidhaahdo soo qabso. Gacma Dheere, Gacma Dheere, Gacma Dheere, Gacma Dheere, Gacma Dheere. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War ma hadash ya miyaan ku jaraa? Igu salaan qaraabada. Marka kamarada intuu qabtay uu noo aamusay. Jiif Caaqilow, de waa mar walba waan ku soo qabanaya, mana qabsanayside. Maxaad iga waalaysaa inaad Jiif Caaqilow bal qabso, Jiif Caaqil qabso, waa markii saddexaade. Jiif Caaqil mar dambe kuma soo qabanayo. Nabadeeniyo. Taliye Nidaamiye, Taliye Nidaamiye ninka la yidhaahdo iisug hadda. Taliye Nidaamiye bal iisug aan ninka fiiriye. Taliye Nidaamiye oo qabsa hadda. Taliye Nidaamiye, Taliye Nidaamiye, ninka Ibraahim u qoran tahay, Ibraahim Cali ninka la yidhaahdo, aad baad caybaad u qorqoraysaa. Nin ragaa tahay, mahadli maku soo qabtaa? Maku soo qabtaa? Bal haa, isoo qabay dheh. Ya isoo qaba haddaad idhahdo waan ku soo qabanaya. Anugu ninka caycaytaba waan soo qabtaa, xiniyihiisaan fiiriyaa. Bal nin wax iska celin kara inaad tahay, bal soo qabso. Ibraahim ninka la yidhaahdo iisug hadda, iisug. Ibraahim Cali ninka la yidhaahdo soo qabso, bal qabso. Ibraahim Cali oo qabso, ilaa 9 bilood baad ku dhalatay, nin ragaa tahay, comment ku dhigla lama noqdo ee ragga markaad la hadlayso waa loo badheedhaaye. Soo qabso. Waata waa jirtay, aad baan ku salaamayaa. Taliya Nidaamiya soo qaba baad leedahay, ma qabsanaysidee. Taliya Nidaamiya wakaa, haddana mar labaad baan ku soo qabtay, qabso. Ada kameradu waa kaa xidhan tahay. Okay, iisuga dayaan soo qabtaa marka. Cabdinaasir Saalax ninka la yidhahdo qabso. Cabdinaasir Saalax, kameradu waa kaa xidhan tahay adigana. I don't know. Aadan Daahir Garboole, Aadan Daahir Garboole soo qabso. Aadan Daahir Garboole, Aadan Daahir. Okay, Aadan Daahir Garboole qabso. Ma qabsatid? Waa reer Puntland baa tahay, qabsanayo. Waa kaa go'aysaa kamarada markaan kuu soo geliyaba. Taliya Nidaamiya ma ku soo qabanayo, saddex jeer baan ku soo qabtay. Khadre Jawhar, Khadre Jawhar qabso in adeer. Khadre Jawhar, gabdhuhu inay wejigooda ay tusaan ma aha. Adoon lagu arkaynin gabadhu way hadli kartaa. Khadre Jawhar qabso. Khadre Jawhar waa Khadar Jawhar, Khadar Jawhar miyaa mise waa Khadra? Khadka culus baan u malaynayaa, saasay leeyihiin dadku. I don't know. Cabdinaasir Saalax kamerada kuwa fura uu diidan yahay. Taliya Nidaamiye mar walbay soo qabaad leedahay, mana qabsanaysid, kameradaadu way xidhan tahay. Karin Bilcilan kaasoo salaamaya, waa meeshaan ku dhashay, ninkaasu meeshu iga salaamaya Karin Bilcile. Muxyidiin Cali bal qabso. Muxyidiin Cali khadka xumaaday miyaa? Iisug, Muxyidiin baan soo qabanayaa. Muxyidiin inaad kameradu way kaa xidhan tahay. Jibriil Faarax, Jibriil Faarax oo qabso. Jibriil Faarax, Jibriil Faarax, Jibriil Faarax. War maxaa khaldan? Kaamiradu waa idin agtaalla, qof qabsanayana ma jira. Maqadkaa xun? Jibriil Faaraxna waa qabsan waaye. Sama News, Sama News oo qabso. Sama News, Sama News. Ninka waxaan u malay waa nin newska qorqore. War Sama News oo qoro, Same News. De maxaa sameeya anugu?
Khadka xuniyo baan u malaynaya, qof u dhow qabsanaya ma jiro. War waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Waa idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Soomaali Maxamedey, salaamullahi calaykum. Halkaas inoo maraysaa. Seven News ma qabsanaysid, day soo qabaadi leedahay. Wuu ku agyaallaa, qabso wakaasi. Maxaa khaldan? Seven News, Seven News oo qabso. Aad baan idin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya. Soomaali Maxamedey, cafiya musaamax. Ilmaada rayaalow, masayrka iyo Daarood Khaatuma la dagaalanka inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya. War nin walba oo Afrika jooga ninka la dhashay wax ku yahay ya. Qalas dee qalas, qalas dee qalas oo qabso, qalas dee qalas, qalas dee qalas oo qabo. Aamine Xuseen waad qabsan weyde. Qalas dee qalas oo qabso, ninkaa qalas ka how. Warniga maxaa khaldan? Jini Boqora, waa markii labaadan kugu soo noqdo, markiina waad qabsan weyday. Yaa Jini Boqor, Jini Boqor oo qabsa hadda. Jini Boqor, Jini Boqor oo qabso. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam ayaa leh.
Walaala, waa xaggeed ka soo jeedaa, Jini Boqorow?
Mar hore ay soo qabatay ninkii markii dhoweyd kulahaa waa soo qabanaysay baan ahaa, sax.
Haa, markii waa kusoo qabtay miya?
Markii dhow.
Dadkii baa iska kay dhexgalay. Haye, maxaad usoo codsatay mar labaad?
May yar ku yiri isoo qabo baan ku yiri, Maxamed Sugule Sugaal soo qabaan kugu yiri.
Haye, haddaan fiirinaya. Haye. Maxamed Sugaal ninka la yidhaahdaa weye. Marka iisug, ma arka Maxamed Sugaal anugu. Maxamed Sugaal ma arko. Soo qor qoraal haddaad ku jirto. Maxamed Sugaal qoraal soo qor. Maxamed Sugaal soo qabso. Maxamed Sugaal ma arka dee, ma arko. Maxamed Sugaal, kaamarada ma iga codsan kartaa? War nin wax u baxsan yihiin baanu rabnaa oo doodi kara niman yahow. War idoorka kuma jiraan miyaa meesha oo reer af kala haye? Yaa idoor kaga jira meesha? Reer af kala haye wax ma ka jooga? War waa idin salaamaya, waan ka baxaya. Aad baan idin salaamaya. Qalas dee qalas, waa qabsan weyday in adeer. Waan ku soo qabtay, haddaan kugu soo celinayaa. Sug. Qalas dee qalas oo qabso. Qalas dee qalas, qalas oo qabso. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam ayaan leh.
SSC na taanu malin. Qalas dee qalas haddaad la baxda.
Aad iyo aad inaan inoo ku salaamayaa adigii dhammaan bulshada dhan waan salaamayaa intii beejkaaga ku xiran. Niyow, laba qodob baan rabay inaan ka hadlo arrinta imaanshaha Xamse ee Laascaanood. Qodob kale oo aan rabay inaan ka hadlo, qodobka reerka aanu deriska nahay ee aanu wada dhalanay Hartiye, marar badan iyagoo hadlaya ay ka dhawaajiyeen hiil Hartiga iyo waxqabadkaas taariikhda intii aanu jirrayba
Si fiican.
Maalin kasta aanu garab taagnayn oo ay mar kasta ka sheekeeyaan ninkii soo qabsada microphone, habartii meel istaagta, intaa una ay kulligood wada sheegaan oo ay ka dhawaajiyaan. Waxaan rabay, waxaa la yidhi maydkaa la sii wadaa ugu dambeeyey. Way jirtaayoo taariikhda dee dadku waa ka wada warhayaan wixii dhacay, wixii gobollada ka dhacay, sidii laisugu soo gurmaday. Daarodweyne nin kasta kaalintuu lahaabaa ka qaatee.
Si fiican.
Waana la og yahay inta meesha reerkaa kaga dhimatay. Waxaan rabaa aan hadda pointiga aan uga hadlayaa oo muhiimaddu ay tahay, hadda dagaal baa socda oo ka socda Calmiska, annagoo ilaa 7 ilaa 8 furan nagu furan tahay baa maantada aynu joogno rag Dhulbahanta ah oo ka badan 40 ay ku dhinteen Calmiska.
Si fiican.
Weliba maqashay cid sheegaysa ma maqashay?
Waan ogahay anugu, waan ogahay anugu.
Waa waxa la isku leeyahay, waa waxaan ugu mana sheeganayn, waa waxaanu aanu jeclayn inaanu dadka ku kala dillo oo aanu goobo iyo fagaare iyo meelo aan mudnayn aan uga hadalno. Haddana saasoo ay tahay waa iska dhowrsanay. Waxaan tidhahdaa war dadku waa dee xunba maahanoo dee guri maaye, dadku in badanoo iska wax magarataa iska jire. Dee xeerkii iyo nidaamkii iyo dadku dee xaqii iyo walaaltinimadii iyo wada dhalashada isku lahaayeen baanu intaa ilaalinaynaa. Laakiin waxaad moodaa iyagu intaas aanu garanayna inay garanaynba dee ay nagu soo maqiiqan yihiin. Aad moodo wixii iyaga irsaaqad u ahaa iyo siyaasaddiiba inay ka gashay dadka la dhashay.
Si fiican.
Reerihii intaynu ka soo tagno Daarood Kablalax aynu ka soo tagno, Hartigaas aynu ka tagno, reero badan oo Harti aan maanta meel lagu sheego iyo xuquuqdoodii iyo magacoodii iyo sumcaddoodii aanan ilaa maanta lahayn. Marka ma raba inaan ku tiigaalo, kusii fogaado, laakiin sideedaba haddii hadalku la soo celceliyo dad badan oo wax magarata ahoo runtii maaragtay iyo in badan oo dee deegaanka aan ku noolayn aan ogeyn baa rumaysanaysa.
Si fiican.
Pointigaas sidaasaan uga dhawaajinayaa. Dadku waa wada dhasheen, ma raba inaan ku tiigaalo, laakiin hala kala xishoodaan leeyahay. Waa lais ogyahay waxa laisu yahay, nin kasta wuxuu galay iyo wuxuu gudana waa loog yahay. Soomaalina magac kagama raadsanaysaan. Wiilka aniga meeshaa iga dhintaa maanta inaan goob la soo fadhiisto, dee cidaan magac uga raadsanayay, cidaan aan wax uga rabo ma jirto. Dee nin ragaan ahay oo u bareeray, ama Gaalkacyo aan tago ama aan Calmiskaa tago ama aan maaragtay meel kastoo aan taaganahay, dee cidna abaa laguma rabo. Waa wax waajibkayga aan mudanahay inaan maaragtay aan sameeyo. Marka dadka inta aanan intaa garanayn hala kala xishooda, halkaa uma dhaafayo. Taasaan uga gudbayaa. Arrinkan kale ee Xamse, waxaan u malaynayaa waa sidaasaad uga dhawaajisay. Siyaasadduna in badanoo dee dadku maaragtay aanan wax badan aanan maaragtay aanan runtii u kala saarnayn baa jira, laakiin muhiimadda hadalka meeshuu u dhinto waxaa weeye intaa hadda aad sheegtay ee ah Xamse talada Xasan Sheekh inuu ku socdo. Marka taasaan aaminsanahay, ninkii aan ogeyn uuna ha ogsoonaado. Xamsena inta uu naga mudan yahay, dee magaaladu yimaadana waa magaaladiisii, waana imaan karaa. Siyaasad hadday ka soo gasho danihiisa isaga shakhsi ahaaneed qaabilsan, wixii aan isku afgaranay ee dee wada dhalasho ah ee uu naga mudan yahayna, dee taasi waaba laa shukra cala alwaajib. Wixii kale ee maaragtay Xamse maaragtay lasoo xambaariyeyna dee kama yeelayno, taasi cidna ugama hebaysanayno sanadkan.
Aadama xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, xaajada laguma dhibaadiyo.
Nina
iyo xiliyihiini aad dul dhigteen meesha, nin bini aadama Daaroodna ha ahaada hadduu doonaya ka yeelin.
Daarood baa ahane. Maanta waxaan isku dhaarsanay inaan hooyaday hadday tahay oo ay arrintaa iyo masiirka maanta Dhulbahanta ay ka hor imaanayso inaan cidna aana u joojin. Ninkii dhagalahow maqal, waxba yaan isku safaadin. Harti baynu nahay iyo xaggaasay ka baxday iyo wixii la oran jiray waayahaas way soo dhaaftay. Marka intaasaan uga baxayaa. Inaadan aad iyo aad guulayso, waa ku salaamayaa, aad baan kuu taageeraa. Halkaa ka wad. Ninkii aragti dheer, ninkii maaragtay runtii dee dad badan wax magarataa jirta, marka yaan laysu qaban. Aad iyo aad wanaagga iyo maaragtay bulshada intaad u haysana waa ku ognahay. Aad iyo aadna waa ku salaamayaa, guulayso.
Salaamullahi calaykum. Waadaa mudan haye. Okay, intaasaan kusoo koobayaa. Soomaali Maxamedey, waan idin salaamahayaa. Dumarkii waxba kama soo qabanin. Gabdhuhu hadday codsadaan waa dhowr, waa qof waa soo qabanayaa. Hadday gabdhuhu soo qabsanhayaan, fikirkiina sheega. Kolley gabadh Ogaadeen hole haddii uu Xamso aqoonsan waayo maamulka, dib dambe u sheegan mayno. Gabadh Ogaadeen hole waan arkayo calanka ONLF wadata. Yaan soo qabtaa? Okay, iisug hadda. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa oo gabdhaha xaggooda, rag ma aha. Ragga intoodii waan soo qabtay, gabdhaha yaan ka soo qabtaa? Ilaan idinku xuquuq baad leedihiin. War waan idin salaamaya. Marka cidna ma soo qabsanaysaan u malaynaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.